يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga jirnaa khaasatan qeybihii riyooyinka. Waxaan ku soo jirnay xalaqadii 40aad oo aan ka soo baxnay. Tii 41aad ayaanu markaa gelaynaa. Tirsigii ayaan ku sii wadaynaa oo qeybtii 40aad, riyada 34aad bay noo joogtay, riyadii 35aad. Assalaamu calaykum waraxmatullah, sheekh. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waxaan ahay gabar, waxaan rabaa in la ii fasiro riyo. Waxaa hurdada aan ku laabtay saakay markaan quraacday kadib, waxaana ku riyooday anoo salaad ku jiro oo jooga meel lo badan ay ku xiran tahay. Hal xabba ayaa furnayd oo geeso weyn lahayd. Kadib ayay isoo aaday anoo rakacada ugu dambaysa ku jira. Inaan salaamo noqsado iyo in kalena ma xusuusta hadda. Waxaan ku orday qol jiingad ah oo aan khataar lahayn oo leh musbaar lagu riixo ama lagu xiro. Kadibna lo'dii xoog ayay ku soo gashay. Anoo ka dhuumanaya ayayna i aragtay. Kadib laba dhagax xoogaa yar yar ayaan iskaga aadiyey si aan indhaha waxba uga arkin, si ay indhaha waxba iga gaarin dheh. Laakiin xoog ayay dhagaxii iyo aniga noogu qaaday madaxeeda. Bacadka aana indhaha iga buuxsamay, waxna waan arki waayey. Anoo madaxa saa'id ii xanuunaya aan ka soo kacay hurdadii. Maxay tahay, shii khayr badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhire. Lo'du fasirkeedu waa riyo nimco iyo barwaaqo ah, waana xoolo fara badan insha Allah. Waa goorme? Waa intay bannaanka ku xiranta. Laakiin mar haddii guriga soo gasho, imtixaan iyo dhib iyo rafaad iyo fakhri baa lagu fasiraa. Marka waa iska imtixaanaad la mari doono. Wixii dhib iyo shar iyo imtixaan ahna Ilaahay baan ka rajaynaynaa kana baryaynaa inuu naga leexiyo. Laakiin soo gelitaanka qolka aad ku soo orday ay kugu soo gashay, riyo oo gadaal laga mahdiyo ma ahan. Riyada 36aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh. Waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam, waan kaa qaaday. Ilaahayna khayr fara badan ha ku siiya, allahuma aamiin. Sheeqana waxaan ku riyooday anigoo mas aad u yar oo duuban uu bowdada iga saaran yahay. Waxaana isleeyahay waxa uu u dhakan yahay maska xayawaan kale oo god ku jira, uuna rabo markuu soo baxo inuu cuno. Anna waxaan rabaa inaan qabto oo aan iska tuuro. Markii dambe maro yar ayaan ku soo qabsaday si aan maro yar ayaan soo qabsaday dheh si aan ugu qabto maska, kadibna iskaga tuuro. Sheekh, waxaa ila jooga markaasi dhallinyaro afar ah, waxayna igu dhahayaan waxba maska hadda ha qabanin, iska dhaaf, isagaa iska bixi doonee. Dhallinyaradana magaalada ay ila degan yihiin, wax wanaagna kuma tuhmayo.
Xiriirna nagama dhexeeyo, aqoon guud maahane. Jazaaka Allah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise wa iyaak. Waa iska cadow insha Allah, saan hore usoo tilmaanay, cadaabanimadiisu ay iska yar tahay, dhib saas u weyn inuu kuu geystana aysan suuragal ahayn insha Allah. Macnaha taasaa markaa lagu fasiraa, dhib kale markaa ma jiro. Riyada 37aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafidiyo, jannatulfirdowsa Allah ku geeyo. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo dad aan aqoonin la jooga, maamo iyo wiilkeedii canug yar oo aan bannaanka isla joognay. Markaasi ayuu wiilkii hoteel meesha aan tegaynay oo u dhow ayuu na geeyey. Markaan hoteelka ka soo baxnay ayaan tagsi u dalbay. Markaa ayuu i dhahay waad ku mahadsan tahay. Ayagoo faraxsan ayay iga tageen. Riyada labaad, waxaan ku riyooday anigoo boorsad cusub oo weyn furaya oo maryo cusub oo qurux badan ku jiraan. Markaas ayaan dhahay boorsadaydii miya? Walaalahayna waxay igu dhaheen adiga ayaa iskale. Allah ku barakeeya sheekh, maxay noqon kartaa? Qaybta koobaad waa camal saalix ah oo qofka uu samaynayo insha Allahu tacaala. Martisooridda iyo u mahadcelinta laguu mahadceliyey, intaa waa camal wanaagsanoo Ilaah subxaana wa tacaala aan filayna inuu raalli kaaga noqdo insha Allah oo qofka uu qaban doono. Midda labaadse waa caafimaad insha Allah. Cudur jiray oo qofka uu ka bogsoonayo ayaa markaa jira. Dharka jadiidka ah ee cusub kaabaa markaa lagu fasiraa. Hadday boorso ku jiraan, hadday meel kale ku jiraanna waa isku mid. Riyada 38aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo, allahuma aamiin. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo shil baabuur galay, dadna ku dhaawacmay, anna aan ka badbaaday shilkaasi. Anigoo caafimaad qaba ayaan ka soo badbaaday. Maxay noqon kartaa sheekh, iisoo fasir. Imtixaanaad kugu soo socda ama dhibaatooyin, kadibna Ilaahay kaa rajaynayo, kaa celinaya Ilaahay idinkii, taasay noqon kartaa ama lagu ta'wiiliyaa insha Allah. Riyada 39aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, ciid mubaarak. Sheekh, waxaa laba mar ku riyooday hooyaday oo ii caraysan. Mar dhabarka ayay wax culus ku waday, wayna hegeysnayd. Waxaas ay dhabarka ku wado laba ama saddex qori oo waaweyn ayay u ekaayeen kuwa dabka lagu shito. Waxaan isleeyahay hooyo aad ayay kuugu caraysan tahay. Ayadoo joogta ayaan aniga shaqo qaban waaye, ayaan shaqo qaban ayay leedahay camal, anigana cunto ayaan karinayaa, welina baasto, hooyana islama joogno. Sheekh, Ilaahay indhahaaga nuur ha kuu saaro, iina soo ducee, waxaan u baahanahay caruur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa digniin. Qofka riyada la tusay hooyadii ama waalidka u caraysan, waxaa la tusaalaynayaa in ama loo ama digniin lagu siinayaa in camal wanaagsan uu sameeyo, macnaha baarnimo, waalidnimo ha noqoto, khayr kale oo la sameeyo ha noqdo. Idan waa taxdiir iyo digitaan qofkaa riyada arkay loo digayo waxyaabo aan wanaagsanayn ee uu ku jiro inuu wanaag ku bedelo, khayr badanna uu markaa sameeyo. Riyada 40aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Sheekh Xasan, waan ku salaamayaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay taba, baaraka allaahu fiik. Salaan kadib, waxaan rabaa kow inaan kaaga mahadnaqo riyooyin aad horay iigu soo fasirtay, mid aan fiicnayn iyo mid wanaagsanba. Tusaale, haddii aan ka bilaabo midda aan fiicnayn, Ilaahay waxa uu itusay dhibaat, wuxuu itusay dhib weyn oo igu soo socday, haddana waxa uu Alle i waafajiyey inaan ka badbaado dhibkaasi. Intaas oo dhanna waxay ku dhacday wax yar 50 ilbiriqsi. Anna markii aan shaqada ka soo Baxay oo xaafadda imid ayaan laba rakaco salaatu shukriya u tukaday Ilaahay. Marka haddii riyadaada ay fiicnayn, Alla tala saaro, wuu ku badbaadin inshaa Allah. Riyadii fiicnayd qaybta ka mid ah waan arkay, waana Ilaahay mahadi. Riyadan ayaana kuu soo khatima sheekhana. Salaad subax markaan tukaday ayaan yaro seexday, waxaana ku riyooday anigoo meel fadhiya ayaa waxaa ii yimid saddex qof oo mid ka mid ah wejigiisa qaybta kore ka soo raaracaan waxyaabo ay dadka Hindida ah isku qurxiyaan. Kadibna wejiga ayay wax ii marinayaan si aan isaga daba kaco. Dad ayaa waddada dhinaceeda maraya, markaan dhaho icaawiya waa shib. Dadkii mana aqaan inay imaqlayeen iyo in kale. Kadib anoo iska daba socda ayaa hal mar Ayatul Kursi ku bilaabay si qaylo dheer ah. Kadibna saddexdii qof meel ay ka baxeen waan waayey, anna si nabad ah ayaan isaga soo kacay. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, iga raalli noqo sheekhana, waan kugu dheeraaday, waan ku dheeraaday mowduucan. Khayr fara badan Allah kaaga abaalmariyo sida aad bulshada habeen iyo maalin ugu taagan tahay. Allahuma aamiin. Waxaa jirta waxyaaba dadka loo isticmaalo sida riyada ka muuqata. Waxaa ka mid ah indhasarcaad, waxaa ka mid ah sixir, waxaa ka mid ah waxyaabo kale. Marka xaal noocaasoo kale qayb ka mid ah ayay riyadu markaa tilmaamaysaa. Marka insha Allahu tacaala dhibaatooyin baa jira, mashaakilaad baa jira. Waxaa dhici karta dad cadow kugu ah inay markaa jiraan, Ilaahi subxaanahu wa tacaalaana uu kaa badbaadiyey. Marka qofkaanna waa qof la farahayo amase loo tilmaamayo mar walba sida riyadeedii hore ama riyadaadii hore ka muuqataba, qof Ilaahay inuu tala saarto loo ishaarayo, aayadaha Qur'aanka inuu ku dadaalo loo ishaarayo, si Ilaahay shararta iyo dhibaatooyinka uga badbaadiyo. Riyada 41aad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waxaan ahay gabar, waxaan ku riyooday anigoo dad saaxiibaday cayrboorka u dhoweynaya, ilaa diyaaradda ayaana la koray. Wax yar kadib diyaaraddii way kacday, isla markiina way burburtay. Anna dhulka ayaan ku soo dhacay meel bacaad ah, waxna ima gaarin. Qofba meel ayuu ku dhacay, qaar dabaqyada ayuu ku dhacay. Sheekh, maxay noqon kartaa? Allah ku xafido. Waxaa kaloo ku riyooday isla riyada dhexdeeda anoo adeeraday midna mobel siinaya midna baabuur. Maxay tahay sheekh? Waa dhibi imtixaan qofka uu marayo. Mar allaala markuu imtixaankaa marana Ilaahay uu ka badbaadinayo, weliba Ilaahay inuu siinayo subxaana wa tacaala sica iyo wanaag. Sababtu waxay tahay qaybta dambe waxay tilmaamaysaa qaraabo xiriirin. Marka insha Allahu tacaala imtixaanaadka Allah noo fududeeyo, dhibaatadana Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Siinta baabuurka iyo mobilka wuxuu tilmaamayaa camal wanaagsan oo ah silaturixim. Waxaa kaloo tilmaami kartaa baa la yiri xaaladda noocaas, waxay kaloo tilmaami kartaa baa la yiri in mataqaanaa qofka cumri dheer Ilaahay uu siinayo insha Allah. Waayo qaraabada xiriirinteeda ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha cimrigana lagu dheereeyo, risqigana lagu siyaadiyo. Riyada 42aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shiiqow, shiiqow, waan ku salaamay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan ahay gabar ku cusub riyooyinka aad fasirto, haddana haddana ogaaday. Anna waxaan ahay gabar riyo badan, weliba riyo bushaarooyinka ah, weliba khayr turjumadaba ahayn, weliba khaar turjumaanba ahayn, oo sidaan u arkabay u dhacdaa ama ay u dhacaan. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirta riyo nin aan wada sheekaysana. Ninkaas nin baan wada sheekaysanaa, ninkaasi waddan kale ku nool yahay ayuuna ka shaqeeyaa, laakiin ani waan ka shakiyey inuu reer leeyahay. Waxaaba wuxuuba qarsho. Markaan weydiiyey naag miyaad qabtaa, wuxuu dhahayaa maya, ma qabo, hadda waan kala tagnay beri fog.
Habeen baan istiqaaro tukaday bay tiri gabadhu, inuu shar ii yahay iyo khayr inuu ii yahay, waana ku celcelshay. Habeen baan riyooday, waxaan ku riyooday nin qudhiisa ah, wuxuuna sitay shaar cad. Mar kasta oo aan arkano ninkaasi inta badan dhar cad buu sitaa, oo guriga hooyaday qolkeeda igu soo galay, sariirta baan ku wada fadhiisanay. Mar kasta markaasaan cod maqalnay in xaafadda lasoo galay, taasi u maleeyey inay hooyo soo socoto, laakiin hooyo ma ahayn, naag kale oo na taqaana ninkana taqaan bay ahayd. Anigana naagta ma garanaynin. Markaan naagtii maqalnay, ninkii wuu xishooday, wuu soo baxay. Naagtii jidkay isku dhaafeen, markaasay tiri, waryaa Cabdiqani, sidee tahay? Way salaantay. Intuu hoos fiirshay buu dhahay nabad, wuuna tegey. Markaasay igu dhahday, anigaa aqaan ninkani, reerkooda dhan aqaan, bas darevel buu ahaan jiray markuu Ingiriiska joogay bay tiri. Calashaan naagta riyada aan ku arkay saasay dhahday, laakiin sida ani ogahay carabtuu ka shaqeeyaa, laakiin waa reer Ingiriis. Waa runteed naagta. Waxa kale intaasi igu dartay reerkooda waa reer sare, wuuna ku koolkoolin ee makaa soo baaraa. Aniguna riyada dhexdeeda naagtii waxaan ugu jawaabay intaan yaabay, no, waxba ha isoo baarin, iga tag, aniga niyadda anoo niyadda ka leh imaba taqaanide, waayo sirtaydan kugu sheegi oo iisoo baar kuu dhihi ninka. Aniga gabar guur martay ayaan ahay sheekh, guri gooniya ayaan deganahay, laakiin riyadu waxay ninka igu tustay qolkii hooyaday, weliba sariirta hooyaday ila soo fariisto. Maxay tahay sheekh ninkaas? Maxay tahay sheekh ninkaasi 3 jeer riyo laygu tusay, xidhiir toosanna ma lihin, waan kala shakinay. Niman kale ayaa ila hadla, niman kale ayaa ila hadlaba kuma riyo, nimanka kale ila hadlaba kuma riyoodo. Xaqiiqda waxaa lagu leeyahay qaybta haddaan ka jawaabno ama aan dhamaystirno ama aan ka jawaabno ninkaasi xiriirkiisa, inkastoo gadaal aad ku tilmaanto aada leedahay xiriir oo toosanna ma lihin. Xiriir toosan iyo midaan toosnayn labadaba hala yeelanin, labadaba hala yeelan waay macnaheeda, jooji waay macnaheeda. Shaki hadduu mar yimaado oo aad ka shakisana waa la mid. Teeda kale waxaad kaga shakisay waa wax aan diinta islaamka waafaqsanayn. Rag gabdhaha waxaan dhihi lahaa, waxaa ayaan darro ah ninka in mar kasta la weydiiyo, aan la weydiin aan dhehe salaada, waxyaabaha lamidka ah aan la dabagelin. Hadda gabadhan riyada kugu timid ma kaa soo baaraabay tiri, waxay tiri waxba ha iga soo baarin, niyaddase waxaad ka leedahay maba i taqaanide. Marka qofka waa in si fiican laysaga ogaado. Adiga shardiga aad weydiisay riyada ku qoran wuxuu yahay xaas ma leedahay ama naag ma qabtaa. Waa ahamiye inuu qofku iska ogaado, laakiin adiga ujeedadaada iyo gabdhaha kale waxay tahay haddii ninkan uu naag qabo inaad iska dhaafto oo meesha aad ka bixiso. Marka sahatarasaysa dhibaato kale u imaanin, xiriirkan gooy, macnuhu waa sidaa. Riyada labaad waxaa waaye bay tiri, waxaan arkay walaashay oo aaday, way ragtay, walaashay baa bannaanka aaday, way raagtay. Ani hooyon joognay guriga. Markay timid hooyo waxay dhahday xaggee ku maqnayd xilligan? Way oyday, waxay dhahday ninkii waaba kan aan ku maqnaa, wuu soo socdaa. Guriga hortiisa ayay waxay aragtay ninkii nin khamiis cad sita iyo cigaalka madow ee carabta Ay qaataan ninka gurigayga soo gelayo oo soo ninkii guriga soo gelaya oo soo socda. Markaasaan dhahay, hooyo waa runteede, ninkii waa kan. Gabadha aan ku riyoonayo inay ninkani la baxayso, ninkani ku soo socda guriga gabadhaasi aan ugu riyoonayo waa la qabaa, sida caadiga ah single ma aha. Ee haddii qof la qabo loogu riyoodo inuu nin u yimid ama ay nin raacday, amase Ilaahay ma qadaree ayadoo lala jiifiyo wixii markaa lamid ah, waxaa leeyahay ninkaa naagta qaba maxabada iyo jacaylka ayada ay u qabtaa weyn, kan asaga uu u qabana wuu yaryahay. Marka ninkii waxaa la tusaaleynayaa bacdamaa naagtan nin kale uu la socdo ama ay ka timid ama uu u yimid ama guriga uu ugu jiro, u siyaadi, u badi kalsoonida, maxabada iyo jacaylkaad gabadha xaaskaaga ah aada markaa u qabto. Intaa unbaa lagu ta'wiiliyaa. Riyada saddexaad, waxaan tukaday bay tiri istiqaaro, waan seexday, waxaan arkay ninkaasi aan wada sheekaysano oo Carabta ku nool, amuusan miskiin u eg, amuusan miskiin u eg, inuu miskiin u eg yahay inay ka wadan waa suuragal. Noogu yimid goob, wuu taagan yahay bay tiri, mana hadlaayo. Anaa raacay ninkii, wuxuu imariyey waddo dhuuban oo laydhka baxaya. Guri buu igeeyey. Guriga sariir marooyin buluug ah aan u malaynayo iyo daahyo buluug ah baa ku xadhnaa ama ku xirnaa. Qol qurux badan buu igeeyey. Ninkii sariir wada seexanay, waxna wayna dhex mareen. Subxaana Allah, reerkaygii ayaan ku soo noqday anoo la cawanayay reerkaygii, anoo la caweynaya reerkaygii. Gabar ii timid igu tiri, ninkii wuu tegey, kaalay alaabtii qaado. Waan yaabay, waxaan dhahay sidee buu ku tegayaa asagoon ii sheegin? Sheekh, taasna maxay tahay? Waa isla tii hadda aan kugu fasiray ayay markaa la halmaashaa ama ay la socotaa, oo sababtu waxay tahay ninkani inuu tegayo gabagabadeeda iyo markaa tilmaamaysaa. Saa darteed in xiriirkiisa uusan markaa wanaagsanayn. Riyada kale waxaan arkay bay tiri anigoo sariirta ka soo kacay, markaan agteeda ka soo kacay, markaan agteeda sidaas isu taagay, ee naaskayga mid ahan weliba ka bidix aan filayo ibtiisa sida shaawarka caano loogu furay, caanihii iga baxay ay gaareen albaabka qolka iridda. Aan naxsanahay oon tirtirayo tuweel ama shukumaan ku masaxaya dhulkii, dadkana iska eegaya. Suuligan galay, suuligana way dadnaayeen sidoo kale. Sheekh, waa maxay? Laakiin farxad la soo kacay, niyadda waxaan ka lahaa waa maxay caanahan, urna ma lahan oo uurna melihi dheh oo malay qabo. Isla tiibii haddana sii tilmaamaysaa caanaha maxay noqdeen. Caanuhu waa waxyaabo gudaha ku jira, asraartii sirooyinka qarsanna markaa ka mid ah, bannaankan ay yimaadeen. Marka insha Allahu tacaala ayadana riyo wanaagsan markaa ma aha. Ilaahay wixii dhiba Allah kaa badbaadiyo, khayrkii wanaaggana Allah ku waafajiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku riyooday oo kale meesha ay noo joogto, waxaanu ku dhammaystiraynaa qeybta 42aad. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.